Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in diyaarad gaar ah oo nooca militariga ay isticmaalaan magaalada Mandheera ay kasoo qaaday wafdi culus oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland u qaabilsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, ahaana madaxii xasilinta ee gobolka Gedo, hase ahaatee maalmo ka hor ku dhawaaqay inuu la heshiiyey Jubbaland, ciidankii xerada UK ee degmada Beled Xaawo ku jirayna uu Jubbaland u gacangeliyey. Waxaa la filayaa Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda oo uu ka mid yahay Mudane Nasteex in ay la kulmaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo dhowaanahanba joogay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Waxaana la filayaa in la dhammaystiro qorshaha heshiis ee ay gaareen Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Janan ayaa dowladda Soomaaliya si weyn ula shaqeynayay, laakiin dhowaan hadal uu jeediyey wuxuu ku sheegay in la shaqayntii dowladda uu la shaqeynayay ay furo u ahayd in laga dhigo madaxweynaha New Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay ku guuldaraysatay in New Jubbaland ay dhisto. Weliba wuxuu ku eedeeyey shakhsiyaad uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in arrintaas ay caqabad ku noqdeen. Dowladda federaalka Soomaaliya culays weyn ayay ku noqotay in magaalada Beled Xaawo oo naf iyo maalba ay ku baxday in gacanta Jubbaland laga saaro, Jubbaland ay la wareegto iyadoo dhiig uusan daadan, wax dagaal ahna uusan dhicin. Waxaana magaalada Nairobi shirarka ka dhacaya ay lafdhabar u noqonayaan in la sii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayuu horaan ula soo shaqeeyey Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland u baxsaday, wuxuuna soo noqday wasiirkii amniga ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaase ka shaqeynaysa in gacanteeda ay kusii jirta magaaladan, magaalooyinka kale ee gacanta ugu jira ee gobolka Gedo ka tirsanna gacanteeda aysan ka bixin, sida Baardheere, Garbahaarey iyo Buurdhuubo. Jubbaland ayaa weli ka shaqeynaysa qaabkii loosii kala furfuri lahaa saraakiisha ciidan ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan gobolka. Waxaana sidoo kale wafdiga aaday magaalada Nairobi la sheegayaa in uu ka haray mid ka mid a mas-uuliyiintii Axmed Madoobe heshiis kala galay, waana taliyihii booliiska gobolka Gedo, Aadan Dhafoorey, kaasi oo la sheegay in markii hore uu aaday dhinaca Mandheera, hase ahaatee safarkaasi uusan qayb ka ahayn oo uu dib usoo laabtay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.